بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أرد الكافر الجاني
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني بقرآني.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين،
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، صلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته، في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وكتاب كان مؤمنات لهن عند الله شأن. Gabdhihii Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa sharafka iyo karaamada yani ilaah agtiisa ku lahaa oo Rabbi uu dhowray oo xifdiyey adduunyada tan, qaabkii adduunyada uga gudbeen nolosheeda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u sharfay intay adduunyada joogeen dikrigoodii, maadaama maantay meel walba uu yaallo iyo xuskooda, taa waxay daliil u tahay ikhlaaskii iyo wanaaggii ay la yimaadeen Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu aqbalay. Waxaa inoo dambeysay oon ka soo baxnay Umulmu'miniin Sawda. Caawana insha Allahu tacaala casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay Umulmu'miniin Alxabiiba Caaishata bint Abi Bakr radia allahu tacaala canha. Caaisha bint Abi Bakr oo xabiibatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ahayd, kana mid ahayd min ummahaati almu'miniin, gabadhii saddexaad ama haweeneydii saddexaad ee uu guursadana rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha ay ahayd, ayaa siiradeeda caawa marti inoo ah, qisooyinkeedii baa marti inoo ah, siiradeeda wanaagsaneed ee cadirada ahayd baa marti inoo ah. Taas aynu ka wada faa'iidaysanno insha Allahu tacaala. Lama sa'ala Camr ibn Alcaas radia allahu tacaala canhu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam man can axabi annaasi ilayhi, qaala calayhi asalaatu wasalaam Caaisha, muttafaqun calayhi. Camr ibnu Caas baa wuxuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka aad ugu jeceshahay dadka, hadda u fiirso, dadka yaad ugu jeceshahay buu weydiiyey. Suubanihii sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Caaisha aan u jeclahay. Ma ujeedaa? Caaisha ayaan u jeclahay. Marna waxaa dhacday Umulmu'miniin Umu Salama ayaa u timid radia allahu canha, ayadoo ka sheeganaysa arrin ku saabsan Caaisha. Faqaala laha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa Ummu Salama, laa tudiinii fi Caaisha, Caaishay arrinkeeda ha igu dhibina, fa innahu wallaahi Arrinku waxa weye, Ilaah baan ku dhaartay, maa nazala cala alwaxyi wa ana fii lixaafi imra'atin minkuna gayraha, muttafaqun calayhi. Waxyiga iguma soo degin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiina anigoo mid ka mid ah la jooga oo go' wada huwan, ilaa Caaisha mooyaane, ilaa Caaisha mooye. Loo jeeda marka fadligaas iyo karaamadaas iyo sharafkaas ziyaadada ah ayay suubanihii sala allahu calayhi wasalam agtiisa ku lahayd. Waa mare waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigii, yacni gurigeedii, isagoo nabiga calayh isalaatu wasalaam ayadii la jooga oo ayadii maxaa weye waqti geliyay waqtigeedii, yani muxuu ahaa nabiga calayh isalaatu wasalaam la jiifa, inuu waxyigiina kusoo dejiyey, taana waa ay dhacday. Sidaa daraaddeed marka Caaisha waa inaan wax ka ogaano siiradeeda. Caaisha waxay dhalatay radia allahu tacaala canha qabla alhijrati bixawaalay 8 sanawaat, yacni hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan soo hijroonin ka hor waxay dhalatay 8 sano ay ka hor ay dhalatay. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo baxaya magaalada Maka oo Madiine imanayay, 8 sano ayay jirtay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. 8 sano ma aysan dhaafin. Waaya, Caaisha radia allahu tacaala canha waxay ku dhalatay fii beytin caamirin biliimaan, guri uu ka buuxo iimaan, iimaan lagu camiray, nuurkii Qur'aanka uu ka buuxo. Aabbaheed wuxuu ahaa Sidiiq Abubakar, saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa thaaniya ithnayni id huma fi lgaar, wa awalu man aamana min alrijaal, wa awalu khaliifatin lilmuslimiina bacda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Horta ninkaas ayuu ahaa aabbaheed, saaxiibkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni aayaddii kusoo degtay nebiga iyo isaga labadooda ayagoo god ku wada jira xilligii hijrada, qofkii u horreeyey waxaa la tilmaamaa ninkii u horreeyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeya inuu aabbaheed ahaa. Khaliifkii u horreeyey ee muslimiinta amarkooda gacanta ku qabta nebiga ka gadaal sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa Abubakar radia allahu tacala canhu wa ardaah. Hooyadeed Sayidatu Umuruumaan binta Caamir, Umuruumaan bint Alcaamir baa la odhan jiray, min ashrafi buyuuti Qurayshin wa acraqihaa fi lmakaana, yacni reerka ay ka dhalatay iyo guriga ay ka soo baxday, guryaha Qureysheed guriga ugu wanaagsan, ugu sharaf badan, ugu waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa nadaamsan ayuu ahaa. Hooyadeedna meesha ka soo baxday iyo meesha ka timid. Sayidad Caaisha radia allahu tacaala canha waxay shaarakaysay oo ay ka qayb qaadatay intay yarayd nusradii islaamka iyo u gargaaristiisii. Waxay ahayd mid ku kaalmaysa walaasheed ka weyn Asmaa bint Abibakar inay diyaariso raashiin u diyaariso nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aabbaheed, labadoodii oo god ku wada jira sii socda, oo intaasi gaaladii ay daba socdaan, ayaguna waxa weeyaan sii socdo, hijrooday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inuu ku kor yeelo sababkooda u hijrooday bay sii diyaarinayeen. Magaalada Madiinaad markay muslimiintii maqar iyo meel istiqraar ay ku heleen ay noqotay magaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo muslimiintii halkaa ay magaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Madiine ahayd halkaa ay degeen, ayaa Abubakar wuxuu diray wiilkiisii Cabdulaahi ah inuu raadiyo reerkii Abubakar oo dhan lasoo raro. Caaisha markaasi waxay joogtaa Maka. Marka wuxuu yidhi, ii keen buu yidhi Cabdulaahiyow, oo ha soo hijroodaan Caaisha iyo Asmaa Umu Ruumaan. Cabdulaahi ibn Abi Bakar aabbihii arrinkiibuu ka yeelay. Wamadaa bihim muhaajiran, wuu soo kaxeeyey ayagoo soo hijroonaya. Intay waddada soo socdeen ayaa haaja baciiru Caaisha fasaaxad Umu Ruumaan, waxaa buubay oo uu fiigtaal ku dhacay Oo la cararay, muxuu aha, ratigii ay saarnayd Caaisha ayaa cararay. Marka hooyadeed oo Umu Rumaan ahayd ayaa dhawaaqday, waabnataah, waa curuusaah, saasay tiri, alla gabadhaydii, alla gabadhii aroosadda ahayday. Marka hooyadeed waxay ogeyd in Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhaasi loo guurinayo ayay ogeyd, loona wado hadda loo sii diyaarinayo. Marka Ilaahay wuu u fududeeyey. Wa asraca aljamiicu ila albaciiri liyaskun. Dhammaan waxay ku carareen inay ratigii qabtaan oo fariisiyaan dadkii la socday oo idil. Halkaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey gabadhii. Ratigii waxba ma gaarin, ayadiina waxba ma gaarin. Wa kaana fii rakbi alhijrati, muxuu ahaa, safarkaas Caaisha ay la socoto oo hooyad la socoto oo Asmaa la socoto, waxaa la socday oo kale Faadimatu Zahraa wa Sayidatu Umu Kalthuum binta Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Gabdhihii nebigaa la socda, Faadimo iyo waxaa la socda Umu Kalthuum, ayaguna hijradaas ayay la socdaan dadkaa hijroonayo. Wa Umulmu'miniin sidoo kale waxaa la socota Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa Umulmu'miniin Sayidatu Sawdata binti Zamca, ayadana way la socotaa. Wa nazalat Sayidatu Caaisha maca ahliha fi daari Bani Alxaarith ibnu Khasraj, daarta Bani Xaarith ibnu Khasraj, halkaasoo lagu soo dhoweeyey, halkaasay degtay oo reerkoodii bay la degtay markii magaalada Madiina la keenay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna ahalkiisii waxay la degeen Xaarithata ibnu Nucmaan, reer kale ay la degeen oo Ansaareed. Marka saa la socotaa, magaalada Madiina muhaajiriinta waa lagu soo dhoweeyey, reer Ansaareed baa soo dhoweeyey, welibana way u qor tuuranayeen. Markay qolooyin soo hijroodaanba waxaa imanaya intaasoo reer Ansaareed ah, ayagoo doonaya inay qolooyinka muhaajiriinta ah qaar kaxaystaan. Marka soo dhoweyn aan caadi ahayn baa ka dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin Ansaar buu walaaleeyey, quluubtoodii buu isu alifay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkii uu nabiga la keenay sala Allahu calayhi wasalam ayaa noqday mid waasiciya magaaladii, ifiya, deeqtoonaysiiya, abaartii ka saara, cudurkii ka saara, in badanoo faa'iidahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa uga dhaliya. Wa bada'at marxala jadiida fii xayaati ummi lmu'miniin Caaisha. Caaisha markay magaalada Madiina timid, nolol cusub baa u bilaabatay, marxalad cusub baa u bilaabatay, radia Allahu tacaala canha. Markiiba waxaa guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqad tazawajaha annabiyu sal ly salam wa hiya bintu 9 siniin, 9 sano jir bay ahayd markaas, 9 bay jirtay. Ma ujeedaa? Nabiga alayhi salatu wasalam horta waxaa lagu nikaaxa, idhaahdo halka aan ku noqdo, bint 6 siniin, 6 sano iyadoo jirta ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa loo guuriyey oo lagu nikaaxay. Wa banaa biha wa hiya bint 9 siniin, waxaana loo dhisay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo aqalgeeyey ayadoo 9 sano jirta, kamaa rawaahu Albukhaariy. Wa kaana beyt nubuwati sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, beyt nabiy sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa markay soo gashay Caaisha radia Allahu tacaala canha xujra waaxida, micnaha wuxuu ahaa hal qol oo keliya. Caaisha qolkii lagu aroosay hal qol u ahaa oo dhoobo kasa, yani maaragtay, muxuu ahaa, dhoobo laisku dhadhajiyey ah, muxuu ahaa, iyo dhiin, yani muxuu ahaa, buluketi iyo dhoobo iyo waxa inta laisku dhadhajiyey ka dhisan. Sidoo kale jariidkana, muxuu ahaa, jariidka bahashan timirta laamaheedana looga dhigay saqaf iyo baalmakuuti, qaarna dhoobadii lagu asturay. Guri marka saa isaga daciif oo iska maskiin ah ayuu ahaa guriga. Marka Caaisha albaabka wuxuu u jeeday xagga iyo Shaam ayuu u jeeday, wuxuuna lahaa hal fidqo oo keliya. Albaabka hal fidqo oo keliya ayuu lahaa, hal maro saa loo furo, laba fidqa muusan lahayn. Saqfiga iyo guriga micnaha ruufkiisa iyo saqafkiisa Waxa weeye munkhafid buu ahaa, mid aad u hooseeya ayuu ahaa. Waxa dul saarana shay iska basiid ah ayay ahaayeen, oo baalka baalmakuutiga iyo wax la midka ah la saarsaaray ayuu ahaa. Sariirteeda aan usoo noqonno, gurigiisa uu iska macnaha iska tawaaduca ahaa ee Caaisha gabadha loogu guuray nabiga calayhi salaatu wasalaam, sariirta ay ku seexanaysay wuxuu ahaa min khashabaatin mashduuda, sariirta aloolka la yidhaahda ama sariirtan maaragtay muxuu ahaa geedo oo laisku taxay oo markaasina dul saaran meesha ayada ah ayuu ahaa. Muxuu ahaa afar tiirna dhulka loogu muday, korna waxaa lagu dul saaray geedo kale lagu adkeeyey, kadibna waxaa la dul saaray muxuu ahaa maaragtay yacni muxuu ahaa geedo iyo laaman laisku taxay oo bahalkan sariirahan reebaadiyaha ay ku seexdaan ee sariirtan macnaha aloolka la yidhaahdo ama waxa ka samaysan khashabada ka samaysan. Waayahay, waxaa lagu adkeeyey marka dhirta bahashaas geedkaas dhiskiisa bixibaalin min liifin, xarga liif ka samaysan. Sariirta waxaa ku goglanaa wisaada min jildin xashwuhu liif. Yacni horta joodariga wuxuu ahaa joodari qumba ah oo aad khafiif u ah. Liifku waa iska yani qumbaha fiiqfiiqiisa oo dadkii soo maray way garanayaan. Sidoo kale barkintuna waxay ahayd macnaha barkinta barkin malaq macnaha harag ah oo maqaar ah, gudahana waxaa kaga buuxay liifkaasa ka buuxay iyo qumbahaas ayaa ka buuxay. Macnaha wax raaxa leh markaa meeshii ma jiraan. Madaxii waxbaa soo taagtaagan, gogashii waxbaa kasoo taagtaagan, yacni umuur noocaas oo kale ah. Weelashii aan fiirino, guriga waxaa yaala qirbatun lilmaa, bahal sibraar oo biyaha kaliya lagu shubto, iyo wa'aaniya min fakhaarin liltacaami waalwuduu, iyo weelal baaqulyaal ah oo dhoobo la dubay ka samaysan oo qaarna raashinka lagu cuno, qaarna lagu weysaysto. Wax kaloo meesha yaalla mabale soo jeeda, wax kaloo meesha yaalla ma lahan. Guri marka saa isaga tawaaduc ah ayaa hooyadeed gabadhii ay macnaha Nabi sal slam ugu gurigeysay. Wa fii zawaaji الnabiy sala allahu calayhi wasalama min sayidati Caaisha radia allahu canha taquul, zawaajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Caaisha guursaday sidee buu horta xaalkiis ahaa? Caaisha ka warramaysa waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi bay tiri, yacni uriituka fi lmanaam, uriituki fi lmanaam, waxaa laydigu kaa tusay hurdo anoo riyaad igu timid buu yidhi. Macnaha riyadii ayaad igu timid marateyn, laba jeer, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laba jeer baa riyo lagu tusay Caaisha radia allahu tacala canha. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi, araa annaki fii sarqatin qidcatu min xariirin, yacni maro yaroo xariir ah adigoo lagugu wado oo malag uu ku wado ayaa la ii kaa keenay buu yidhi. Malagyaa marka wuxuu yidhi haadihi imra'atuk, tani waa haweeneydaadii. Markaasaan yaabay buu yidhi, markaasaan marada ka feedaa, wejigaagaa marada ka feedaa, fa akshifu fa idaa hiya anti, markaan marada saa uga feedo waxa meesha ku daboolan mise waaba adigiiba. Fa aquulu, markaasaa nafteeda waxaan ka idhaahdaa markaan soo toosa ka gadaal, in yaku haada min cindi illaah yumdihi, haddii arrinkan ilaah xaggiisa uu ka socdo sidaanu ku socon doonaa ayaan iri buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naftiisa ayuu iska yidhi, sababtoo isaga yani barnaamijkan iyo qorshahan iyo gabadhan uguma jirin. Nacam, dhinacuu ka jeclaayo saaxiibkiis iyo reerkan wanaagsan in maaragtay muxuu ahaa uu wax ku yeesho, hase ahaatee laakiin gabadhan yar in macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliga uu guursado riya ilaahay ku tusay subxaanahu wa tacaala, laba jeer baa la tusay. Marka haddii arrinkan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ila doonay sidaan ayuu ku soconayaa buu yidhi. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed ayaa warinaya. Nabi sal slam uu iska joogay, tallaabo muusan qaadin riyooyinka kadib. Falam yakhtub Caaishata xataa jaa'athu, laakiin markay timid Khawla oo yacni Cuthmaan ibni Madcuun oo saaxiibkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa. Cuthmaan ibni Madcuun wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalkiis xagga ridaacada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal isaga waxaa wada nuujiyey hal qof.
Marka zawjadaasi markay timid oo Khawle la yidhaahdo, Cuthmaanna wuxuu ahaa qofkii u horreeyey ee muhaajir ah ee ku dhinta magaalada Madiina ayuu ahaa, radia allahu tacala canhu waardaa. Wuu u sharxay marka, markuu u sharxay oo arrinka u sheegay, way baxday, reerkiiba u tagtay. Caaisha iyo reerkiibaa loo sheegay. Caaisha marka arrintii sidiiba ku socodsiisay oo reerkii uu ku socodsiiyey aabaheed Abubakar iyo Umu Ruumaan. Caaisha marka nabiga caleyh isalaatu wasalaam markii loo dhisay oo zawjadiisii ay noqotay, axabat sayidatu Caaisha radia allahu tacaala canha annabiya sala allahu calayhi wasalama xubban kabiira, aad bay u jeclaatay suubanihii sala allahu calayhi wasalam Caaisha. Jacaylkeediina yacni xataa inay ka masayrto haweenkii kale oo markaasina mararka qaarkood ay ka qaalib noqoto, muxuu ahaa in hataa Khadiija radia allahu tacala canha oo meesha aanan joogin inay ka masayrto ayay ku qaaday Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasay isaga noolayd. Wa marat alayaamu bisayidati Caaisha haadi'atan mustaqiratan xataa jaa'at ghaswatu Bani lmustaliq. Caaisha nolosheeda caadi bay iska ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayada way wada noolaayeen ilaa la gaaray xilligii ghaswadii la aadayay reer Bani Mustaliq, reer Banilmustaliq, xilligii ghaswadoodii la aadayay iyo duulaankoodii markii la gaaray, nabiga calayhi salaatu wasalaam caado waxaa u ahayd in haddii uu safar aadayo haweenkiisa inuu u qori tuuro, inuu iska mid un kaxaysto ma ahayn. Yacni qofkii qorigeeda uu soo baxo ama nasiibkeeda uu soo baxo ayaa raaci jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qorituurkii waxaa ku soo baxay ay yani bayna nisaa'ihi, ay ajraa alqurcata baynahunna liyakhruja macahu waaxidun fi safar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxaa soo baxay qurcadii iyo qorituurkii la sameeyey Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha raacday marka xataa idaa faraqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam min ghaswatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaankii iyo qaswadii buu soo dhammaystay. Markuu soo dhammaystay uu soo noqday, wacaada almuslimuuna muntasiriin, muslimiintii oo soo gargaarsaday oo Ilaahay soo guuleeyey ayaa soo laabtay, cadowgooda ka soo adkaaday, magaalada Madiina loo soo socdaa. Meel baa marka la degay. Istiraaxa almuslimuuna libacdi alwaqti fi ariiq, meel bay degeen oo ku raaxaysteen, yacni macnaha xoogaa saacada inay ku qaataan oo nasiino ah. Caaisha marka intii nasiinada loo fadhiyey dan i xaaja yeelatay, faqaadarat asayidatu Caaisha hawdajaha, hawdajkeedii ayay ka dhex baxday. Markaasay dhuumatay oo meel xaggaasay aaday oo dan i xaaja soo gudanaysa. Hawdajku waxaa la yihahdaa ratiga markii dumarka la saarayo, gabdhaha la saarayo, wax sidii teendho oo kale ah oo ayaga ku daboolan oo macnaha dushaasina yacni saqaf yar ku leh, geesahana marooyin wax kaga xirxiran yihiin oo qofkii meesha ku dhex asturan yahay, kaas ayaa la yidhahdaa hawdaj oo ratiga la dul saaro. Marka intay meeshii ka baxday Caaisha radia allahu tacaala canha ayay waxay aaday dan iyo xaajo ay lahayd ayay aaday. Waayahay, intay ku maqnayd dantii oo ay dantii ay gudanaysay, markay soo xaajo gudatay ayaa waxay weysay muxuu ahaa kuul iyo katiinad ku xirnayd qoorteeda ayaa ka furatay. Katiinadiiba meeshay aaday macnaha ka raaraadisay xoogaa, way ku yara daahday. Fa akhadat tabxathu canhu, walama caadat kaana alqaafilatu qad raxilat duuna an yashcura alrakbu bitakhallufiha canhu. Raaxiladii marka waxaa la waa la guurayaa, soo baxa dadkii, waxaa la yidhi hala soo baxo, ayadana waa maqan tahay, kuushii bay ku maqan tahay raadinteeda. Marka dadkii iyo rarkii iyo khaafiladii waxa weeyaan nin walba awrtii baa la kiciyey, waa la raray, xoolihii baa la raray, gaadiidkii baa la raray, waa la dhaqaaqay. Laakiin cid ogaatay ayada ma jirto. Waxaa la moodayay inay ku dhex jirto hawdajka ratiga saaran. Ratigeedii baa la istaajiyey, waa la dhaqaajiyey.
Macnaha qof yar iska daciif waxay iska ahayd oo aad iyo aad macnaha caato u ah oo yar ayay ahayd. Qofna ma dareemeyn macnaha culeyskeeda iyo in meeshani qof culus uu fadhiyo in kale cid dareemaysa ma jirto. Marka waxaa uun la siiray uun way ku dhex jirtaa, ha la kaxeeyo, ayadoo cidina aan weydiinin waa la kaxeeyey, ratigeedii waa la qaaday. Markay soo laabatay mise maxaaba ii dhiibatay, yaaba meeshii joogaba, cid joogtaa ma leh, dadkii o dhan waa baxeen. Ma ujeedaa? Waayahay, markay dhaqaaqeen oo ay meeshii timid, waxay waysay cid meeshaasi habay yaraatee ku baaqi ah ayay weysay. Laakiin nin waxaa jira saxaabi ah oo isaga daaha, oo wuxuu sameeyaa saxaabiga jaliilka Safwaan ibn Mucadal, wuxuu sameeyaa markay ratiga dadka ay baxaan wixii ay ka tagaan oo alaab ah ayuu bal markaas intuu soo marmaro meelihii dadka ay ka tageen wuxuu usoo qaadi karo muslimiinta uu ka dabageen karo si aysan hadha ugu dhibtoonin ayuu sameeyaa. Isagoo mise hawsha ku mashquulsanba mise wuxuu arkay gabadhan oo meesha jiifta, Caaisha radia allahu tacaala canha. Meesha iyadoo jiifta ayuu arkay, meeshii ratigeeda uu ka dhaqaaqay bay timid, halkiiba iska seexatay. Waaya, markuu u yimid ayuu istirjaac buu sameeyey, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, maanta miyaa lagaa tegay? Hore uu arki jiray Caaisha, hore uu arki jiray yani Safwaan ibnu Mucadal intii aan micnaha xijaabka iyo niqaabka waxaan aysan micnaha qaadanin oo xijaabka uusan soo degin ka hor ayuu horey u arki jiray. Ratigiisii buu marka keenay, ratigii buu soo fariisiyey, fa rakibat baciirahu, ratigiisii bay fuushay, wa saara biha, wula dhaqaaqay ilaa Madiine xaggeeda. Wallaahi maa kallamaha walaa kalimatan walaa kalimatuhu, isaga lama uusan hadlin Caaisha, ayadana lama aysan hadlin, shib iyo shib ayadoo la wada yahay ayuu badbaadiyey gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummahaat almu'miniin cidlada looga tegey. Wuxuu ratiga usoo fariisiyey, wuu ka dabageeyey magaaladii Madiine tagay. Magaaladii Madiine marka la tagay gabadhii waa la waayey. Markii la waayey waxyar kadibba ayagoo socdaana soo galeen marka, yacni Safwaana soo wada iyo magaaladii ay soo galeen. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u keenay, laakiin waxaa meeshii ka faa'iidaystay munaafiqiintii acdaadi, dadkii cadowga Ilaahay ahaa. Waxay isla dhex mareen khabar, wanasajuu xawlahu alkhusacbalaat alatii tadaacat ilaa idni rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, yani ilaa udni rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Khusacbalaad dhegihii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u dhibay ayay isla dhex mareen, oo waxa weye waxay yidhaahdeen Caaisha iyo Safwaan baa isla haray, waxay isula hareen inay xumaan sameeyaan, nabigii baa laga dhuuntay, umuuraha meeshii dhacay. Ma ujeeda? Safwaan ibnu Mucadal radia allahu canhu ardaah oo saxaabi jaliil ah oo aan la hadlin, ayadan aysan la hadlin, soo badbaadiyey gabadhii ayd ahay oo gurigeedii keenay, ma ujeedaa, ayaa balaayo iyo tuhun lagu tuuray. Xaaladdii marka cirkaas isku shareertay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay leeyihiin nimankan oo dhagoha nabi sal slam ku dhacaya, naftiisii ta'thiir iyo raad bay ku reebtay. Wa nazalat asaaciqatu calayhi wa calaa abiiha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku noqotay saaciqa, wax aad u dhib badan ayay ku noqotay inay dhagihiisu maqlaan waxyaabaha noocaas oo kale ah, oo gabadhiisii shariifada, xaaskiisii shariifada ahayd wax laga sheego, aabbaheedna waaba ka darayba, hooyada Umurumaanna waaba qaracantayba, wa jamiicu lmuslimiin, muslimiinto idilna arrinkaa isaga aad buu u dhibay, aad buu u dhibay, ilaa nabi sal slam intuu masaajid ka istaagay uu yidhi, yaa iga reebaya, yacni kuwan reerkayga saa u dhibaya oo nafta ii keenay, yaa iga reebaya? Oo ay qaarkood yidhahdeen anigaa kaa reebayna, kuwana intay soo boodeen yidhahdeen yaa la hadli kara hebel, oo meesha hataa fidna ay ka dhacday, oo arrin aad iyo aad u fidno ahoo oo dhib badan ayay arrinkii asaga ahaa koosgaraysay oo muslimiinta ku koosgaraysay, munaafiqiintii ay tawaliyeen oo ay ka shaqeeyeen arrimaha noocaas oo kale. Muslimiinta aad ba u dhibta arrinkii asaga ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalase wuxuu soo dejiyey aayaad ayuu soo dejiyey 10 ah oo uu gabadhaasi ku bariyeelayo, bannaan ku marsiinayo cirdigeeda iyo sharafkeeda. Waxaana aayadaha laga soo dejiyey min fawqi sabci samaawaat.
Fanazala fii amriha 11 aaya, 11 aayadood ayaa ku soo degay. Liannahu yaclam, Allah wuxuu ogaa subxaanahu wa tacaala baraa'ataha wa taqwaaha, cabsideeda iyo gabadha inay beri tahay buu Allah subxaanahu wa tacaala uu ogaa. Allah wuxuu yidhi fii suurati Nuur, aayadda 11aad: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum ma iktasaba min alithm waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun aliim, cadaabun cadiim. Ina aladiina jaa'uu bilifki, kuwa la yimid been abuurkii, cusbatun minkum, ma ujeeda, dad idinka idinka mid ah wey, waa kuwa inkaar ku dhacday, ma ujeedaa? Laakiin idinku ha u malaynina dhibka ay idin geysanayaan beydkii nebigow inuu shar yahay. Arrinkaasi khayr buu idin yahay, sababtoo ah idinkana baraa'adiinni baa caddaatay, ayagana balaayada tarwiijinayeen iyo dulmigay wadeen ayaa caddaaday. Maxay kula tahay beyt nubuwa, beyt risaala, beytkii waxyuu ku soo degayey in maanta la soo geliyo tuhmo iyo maaragtay muxuu ahaa xumaan iyo faaxisho? Gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa ahayd baa xumaantaas samaysay. Intaasaa dacaayad ugu filan waxa weeyaan yani islaamka iyo dadkiisa iyo ahalkiisa. Laakiin Allah ma ogolaanin subxaanahu wa tacaala, Alla weyne ma ogolaanin. Waa saas weeyaan. Waladii tawallaa kibrah, arrimahaasi qofkii yacni doorka weyn ka cayaaray, ninkii doorka weyn sida gaarka uga cayaarayna oo hormuudka ka ahaa, lahu cadaabun cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay cadaab kulul buu ninka asaga uu leeyahay. Munaafiqii barnaamijkan isku dubariday cadaab kulul ayuu leeyahay. Baraa'adii baa soo degtay, laakiin see wax u dhaceen? Caaisha waataan aragnay hadda in lasoo yani muxuu ahaa safarkii meesha looga tagay, magaalada ay timid. Magaalada markay timid kadib maxaa dhacay? Caaisha waxay leedahay: lamaa calimtu bixadiidi alifki, sheekadii been abuurka markii aan maqlay oon ogaaday, wa bakaytu yowmii walaa yarqa'u lii damcun walaa aktaxilu binowm, maalinkii oo dhan waa oynaya bay tiri. Ma ujeedaa? Ilmadu indhahaya yani maaragtay muxuu ahaa kama kala go'do, habeenkiina hurdo kuma indha kuulan bay tiri, ma seexanin. Aabbahay iyo hooyaday baa agteeda ku waabariistay saan u oynay oo u oynay habeen iyo maalin, xataa adunnu ana albukaa'a faalaqu kabdi, ilaa fiqfiqdeeda iyo oohinteeda yacni beerka inuu idilaaco aa sigtay bay tiri. Ma ujeeda? Oohin aan kala go' lahayn. Maxaa yeelay ilaa xad in heerkaasi magaalada Madiina la ii geliyo oo intaasoo dembi a dusha layga saaro, intaasoo buhtaan iyo been abuur wax aan beri ka ahay, umuurta inay i qabsato. Waxay tiri: wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxay tahay wax ku qabsaday maanta? Fa baynamaa humaa jaalisaan, aabbaheed iyo hooyadeed ba u soo galay ayagoo fadhiya agtayda bay tiri, wa ana abkii, aniguna aan aad u oynaya bay tiri. Ista'danat imra'atun min alansaar, haweeney ree ansaareed ah ayaa albaabka soo gargaraacday. Macnaha ista'dantu imra'atu min alansaar fa adintu laha. Ista'danat, haweeney ansaareed baa soo idin dalbatay, albaabka soo garaacday, soo galaa? Fa adintu laha, waan u idmay inay soo gasho. Fa jalasat tabkii maci, ayadana intay soo ag fadhiisatay waxba igumaysan kordhine, oohintii aan oynay bay dhinaceeda ka qabsatay bay tiri. Waa ila oysay oo ila oysay. Ma ujeeda? Gabadha beriga ah, maskiinka ah, maskiinta ah ee waxa lagu tuuray, lagu been abuurtay beriga ka ah, oo intaa la gaarsiiyey oo qaracan ah, bay ayadana la tacaadufootay oo la oysay. Fa baynamaa naxnu kadalika, ayadoo reerkii wax murugaysan iyo wax oynaya iyo wax rafaadsan iyo wax amakaagsan iyo qaracan iyo murugo ay meeshaasi fadhido, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo galay bay tiri. Id dakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fajalas, nabigaa soo galay, meeshii buu fadhiistay. Walam yajlis cindii min yowmin qiila fi ma qiila qablaha, waqad makatha shahran Laa yuuxii ilayhi fii sha'ni shay'un. Macnaha arrintan mudday socotay, nabiga calayhi salaatu wasalaam bil uma gelin hataa gabadhaas, ma ujeedaa? Waxyi ku saabsan arrinkeedana ma soo degin. Nabiga naftirkiisa sala allahu alay wasalam arrinta tani iyo nimankan inta heerkay gaarsiiyeen wuu ku jahawareeray, aad buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu jahawareeray arrinkan, ma ujeedaa? Waa wax sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo xaaskiisa iyo gurigiisii dhan iyo waxa weeya muslimiintii intaasoo dhan ku ah jaa'ifo wey. Sidaa daraaddeed marka nabiga alayhi salaatu wasalaam waxay tiri markuu soo fariistay oo intaana iga maqnaa ayaa wuxuu yidhi fatashahada. Marka alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ducadii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u akhriyey, istiftaax ahayd. Uma qaala marka wuxuu yidhi yaa Caaisha, Caaishoy, fa innahu balaganii canki kada wa kada, waxaa xaggaaga iga kaa soo gaaray inaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad samaysay sida la sheegayo. Fa in kunti barii'a, haddaad tahay mid arrimahani beri ka ah oo Allah subxaanahu wa tacaala qof uu beri yeelay aad tahay, fa sayubari'uki illaah, Ilaahay wuu ku beri yeeli doonaa oo aayadaa soo degi doona. Wa in kunti almamti, haddii laakiin aad ku dhacday bidanbin, dembigan la sheegaya haddaad ku dhacday Caaishoy, fastakfir illaaha wa tuubii ilayhi, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo toobadkeen buu ku yidhi. Fa ina alcabda, addoonka, ida ictarafa bidanbin huma taab taaba allahu calayhi, addoonka haddii uu dembigiisa qirto oo uu toobad keeno Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaaye, Caaisha sidaas samee ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda marka waa culus tahay, waxaa weeye warar baa meeshii taagan, ma u jeedaa? Waxay tidhi falamaa qadaa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama maqaalatah, hadalkiisii markuu dhammaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inta ayada oohintiiba waddaa, waxay tidhi qallasa damcii xataa maa axisu minhu qadra, ilintii baa igu qallashay bay tiri, oohintii ilintii baa qallashay, indhahaygoo dhan baa qalalay, anigoo dhan baa qalalay bay tiri. Wa qultu liabi, aabbahay baa marka waxaan ku idhi bay tiri, ajib cannii rasuula allahi fii ma qaal, aabbow nebiga waxa uu leeyahay ka jawaab oo idifaac. Aabbeed wuxuu yidhi wallaahi laa adri maa aquulu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wax allaale waxaan ku idhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaishoy ma garanayo. Meeshaa la fadhiyaa, hooyadeeda fiirisa marka. Faqultu liummi ajiibii cannii rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama fiima qaal, nebiga wuxuu yidhi maad ka jawaabtid, maxaad ii fiirinaysaa, waad ii jeeddaane, waad ii garanaysaan. Hooyadiina waxay tidhi wallaahi anna waxaan ku jawaabo maa adri ma aquulu lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha markay hooyadeedii aabbaheed markay ka cudur daarteen waxay tidhi wa ana jaariyatun xadiithatu sin, gabar yar baan ahay oo da'deedu aad u yar tahay, laa aqra'u kathiiran min alqur'aan, qur'aanka wax badan kama aqaan. Innii wallaahi laqad calimtu, waxay ku tiri marka, innii wallaahi laqad calimtu annakum samictum maa yuxaddisu bihi annaas, aniga waan maqlay waxa aad dadka ku sheekaysanayaan oo ay iga sheegayaan. Ilaa magaaladii Madiina dhan bay sheekada gashay oo laba meel taagan ma lahan, ilaa waxaa weeye rafaadkaas inkaartaas ayaa lasla soo qaadqaadaya. Waxay ku sheekaysanayaan waan garanayaa bay tiri. Wa waqara fii anfusikum wa sadaqtum bihi, naftiinnan arrinkaasi wuu idinka batay oo wuu idinka batay oo shay aad ka dharagsan tihiin buu noqday, waadna rumaysteen. Wa in qultu lakum innii barii'a, haddaan idin idhaahdo dhammaantiin waxaan laygu soo tuhmay beri baan ka ahay, waxaan beri baan ka ahay, wallaahu yaclamu annii barii'a, aniguna Ilaah baa og inaan beri ka ahay, Ilaahna waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Laa tusadiquunii bidalik, iima rumaynaysaan haddaan idin idhahdo waxaan beri baan ka ahay.
Ilaahna waa og yahay inaan beri ka ahay, iima rumaynaysaan bay tiri. Wa in ictaraftu, haddii aan ictiraafo, wala in ictaraftu, haddii aan idhaahdo dembigan waan ku dhacay, amarkan laigu sheegay waan ku dhacay, haddaan idhaahdo, Ilaah baa og inaan anigana beri ka ahay, lasadaq Ilaahay yacni maadaama uu beri ka yahay oo Allahna igu og yahay, waxay tidhi latusadiquuni, waa i rumaynaysaan. Haddaan idin idhaahdo waxan waan ku dhacay, Ilaahna og inaan beri ka ahay, aan beri ka ahay, oo aan idiin qirto uun been, waxaad leedihiin nacam, waad dhacday, waa ku dhacday. Micnaha waa maxay? Balaayada magaalada socota iyo guuxeeda inta uu la eg yahay iyo dadka waxa ay wadaan iyo umuurta inta la gaarsiiyey ayaa waxay ka dhigtay wax quluubtii ummadoo dhanba beddesha, oo shaygiiba uu noqdo shay run ah. Mawjada run buu u ekaaday. Shayaadiintiiba wax afuufaysa, munaafiqiintiiba afuufaya, dad wanaagsanaaba hataa wixii dhex booday, umuuro fara badan baa meeshii ka dhacay, inkaar baa dhacday. Waaya, haddaan idin yidhaahdo aan ictiraaf sameeyo, waxaad leedihiin yes, waad samaysay oo waad ku dhacday, Ilaahna waa og yahay bay tiri arrinka inaan samaynin. Laakiin waxay tiri wallaahi maa ajidu lii walakum mathalan, aniga maanta waxaan ku sugnahay iyo waxa idinka aad ku sugan tihiin wax tusaalo aan u hayo ma jirto, ilaa qawla abi Yuusuf, aabbahay Yuusuf hadalkiisii mooyaane, nabiyuna Yuusuf calayhi salaam. Markaasay aayadda soo deliishatay, fa sabrun jamiil, fa sabrun jamiil, wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Fa sabrun jamiil, waxay tidhi inaan dul qaato oo aan iska aamuso maanta wax ay iga wanaagsan tahay ma jirto. Shib inaan idhaahdo, wax kasta sheega, wax kasta la boodbooda, fa sabrun jamiil, Allah baana ku filan mid la kaalmaysto. Ma ujeedaa? Ilaah baa ku filan, Ilaah baa ku filan oo kaalmaysanayaa bay tiri, igu filan arrinkan, Ilaah baana kaalmaysanaya, wallahu almustacaanu calay. Waxa weeye yacni mowqif waxay istaagtay cajiib ah ayay istaagtay, aad bayna u caqli badnayd. Waan yarahay bay leedahay markaas, oo da'deed aad bay u yartahay, qur'aan badanna ma aqaan, laakiin hadallada iyo say isu daba dhigtay iyo say ararta u keentay mid cajiib ah oo caqli fara badan uu ka muuqdo ahaa. Halkaas waa la wada fadhiya, Nebiga sal slam baa fadhiya, gabadhii ansaareed baa fadhida, hooyad baa fadhida, aabeed baa fadhiya. Bil baa ka soo wareegta umuurta, waa la yaabanya, magaaladoo idinla way cabsan tahay. Waxay tidhi markaa intaa ku yidhi, uma taxawaltu ilaa firaashi, sariirtii isku tuuray bay tiri, gogashii meel meeshii taalliba sariirtiiba isku tuurtay. Wa ana arjuu an yubari'anii Allahu, anigoo rajaynaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala i bari yeelo. Laakiin wallaahi maa danantu, Ilaah baan ku dhaartee ma malaynaynin an yunzila fii sha'nii waxyan, in arrinkayga qur'aan uu ku soo degayo maana moodeynin bay tiri. Waliana axqaru fii nafsii min an yutakallama bilqur'aani fii amri, waxaan nafteyda aad iyo aad ula yacni muxuu ahaa ay ula hooseysay bay tiri in arrinkayga uu qur'aan ku soo dego. Waxay islahayd micnaha istiri Caaisho yaa tahay marka qur'aan uu kugu soo degayo, soo gabadhaa yar ee hadda laga sheeg sheeganayso ma tihi, ma ujeedaa? Laakiin waxaan filaya bay tiri in nebiga calayhi salaatu wasalaam la tuso riyo, fi nawmi ru'ya tubari'uni, riyo habeenkii in la tuso, sida guurkaygaba riyo loogu tusay iyo inuu guursanayo, in kadaalikana yacni baryeelideeda riyo loogu tuso ayaan, waxay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha, filayay bay tiri. Laakiin ma filaynin in aayaad qur'aan ah oo 11 ah arrinkay ay ku soo degaan, aayadahaasoo la akhrinayo ilaa qiyaami asaaca. Mawjada inta dadka adduunyada ay ku nool yihiin, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii habeenkii saa isu beddel siinayo, aayado sha'nigayga ka hadlaya oo qur'aan ah oo la akhriyo inay ku soo degayaan, naftaydu intaa inay gaarsiisan tahay maana moodinin bay tiri. Waxay tiri xoogaa ka gadaal Waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qoslaya. Meeshii horta lagama kicin bay tiri. Nabiga waxyi baa kusoo degay, xoogaa waxbaa qabtay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Markii waxyiga kusoo degayo qabatiin yar buu lahaa. Markii la sii daayey, falamaa suriya can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam idaa huwa yadxak. Markii la sii daayey mise waaba kano isagoo qoslaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, waaba uu qoslayaaba. Yani inkashafa canhu lwaxyi uma ibtasam, ibtisaam buu sameeyey, wuu qoslay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana awalu kalimatin takallama biha an qaal, hadalkii u horreeyey ee ku hadlo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd inuu yidhaahdo: yaa Caaisha, yaa Caaisha, Caaishooy, axmedillaaha, Ilaahay ku mahdi, faqad bara'aki illaah, Ilaahay baa ku bari yeelay. Allah arrinkaagii Qur-aan buu kusoo dejiyey, waa lagu bari yeelay ee Ilaahay ku mahdi buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaalat lii ummii, hooyaday baa markiiba waxay tiri, intay faraxdayba waxay tiri: quumii ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, u istaag nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mucaanaqee, farxad baa soo degtay, bishaara timid, istaag bay tiri. Marka waxay tiri, faqultu waxaan idhi: laa wallah laa aquumu ilayhi walaa axmadu ila Allah, ma istaagayo mana mucaanaqaynayo, cidaan ku xamdinayana ma lahan oo Ilaahay aan ka ahayn bay tiri. Qofaan Ilaahay aan ka ahayn oo aan ku xamdinayo ma jirto, hooyo sheekadaa iska ilow bay tiri. Fa anzala Allahu tacaala, Ilaha marka wuxuu soo dejiyey: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum. Aayadaha 11-ka ayaa lasoo dejiyey, tartiibka u yaalla aayadaha. Marka tafsiirkooda, micnaha qisada saansaan hadda loo wariyey, waxaa u wariyey Bukhaari raximahu allahu tacaala, waa saxiixeynka ay ku sugan tahay. Marka aayadahaas iyo tafsiirkooda iyo Caaisha si loo baryeelay, sidoo kale Caaisha radia allahu tacaala canha iimaankeeda, fadligeeda ee cilmigeeda, makaanadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya intay ku nooleed uu gaarsiiyey, siiradeedii quruxda badneeda macaanayd intii nooga hartay ilaa iyo geerideedii, aqwaal aad u wanaagsan oo ay tiri, intaasoo idil insha Allahu tacaala waxaan ku soo qaadan doonnaa cashirkan cashirka xiga hadduu Ilaah idhaahdo. Maantana intaas haynoo ahaato. Ilahay waxaan weydiisanaa adduun iyo aakhiraba inuu naga dhigo kuwa dhowrsoon min kulli makruuhin, cafi caafimaad uuna siiyo, nagana dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala suu halkanba noogu kulmiyey inuu noogu kulmiyo fii daari karaamatihi, fii jannaatin wa nahar, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Wajazaakum allahu khayran waaxsan ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.